Maraykanka ayaa waxa uu ballaadhinayaa xayiraadihiisa socdaal ee uu ku soo rogayo qaar ka mid ah dalalka dunida, iyadoona la helay liis ay ku qoran yihiin 36 dal oo kale oo Maraykanku doonayo in muwaadiniintooda uu ka mamnuuco inay cag soo dhigaan gudaha dalkaasi Maraykanka, hadday noqoto waxbarasho, shaqo iyo sidoo kale quxuuntii intaba. Wakaaladda wararka ee Reuters oo warkan daabacday maanta waxay sheegtay in 36daasi dal ay ku jiraan dalal ay saaxiibo dhow ahaayeen Maraykanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Warqad sir ah oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters, islamarkaana uu saxeexay madaxweynaha Maraykanka iyo xogayihiisa arrimaha dibadda, ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu ballaadhinayo xayiraadihiisa socdaalka ee uu hore u soo rogay, kuwaasi oo 36 kale oo kalena uu ku daray 12kii dal ee hore u xayiraadaha ugu soo rogay. Waxaana xayiraadahaasi warqadda sirta ee Reuters ay aragtay ku qornaa lagu sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo waxay ugu yeedhay khataraha argagixisada iyo amni darrada dalkaasi ku soo foole, waxayna qayb ka tahay xayiraadihii hore madaxweynaha Maraykanka Donald Trump horraantii bishan ugu soo rogay 12 dal oo ay ku jirto Soomaaliya. Warqaddan sirta ee heshay wakaaladda wararka ee Reuters waxaa lagu sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku uu walaac weyn ka qabo in dalalkaasi xayiraadaha cusub lagu soo rogayaa oo ay markaasi yihiin kuwa halis ku ah amniga Maraykanka. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay in tallaabadan ay yihiin kuwo lala socodsiiyey dalalkaasi. 36da dal ee laga yaabo in Maraykanku xayiraadaha cusub uu ku soo rogo, muwaadiniintoodana uu ka mamnuuco inay cag soo dhigaan gudaha dalkaasi, waxa uu xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku warqadan sirta ee Reuters aragtay uu ku sheegay in 60 maalmood loo qabtay inay ku saxaan qaladaadka jira iyo sidoo kale shuruudaha loo dejiyey. Haddii ay hirgelin waayaanna waxaa loogu hanjabay in lagu soo rogi doono xayiraado buuxda. Sidoo kalena waxaa la sheegay in warqadan loo diray dhammaan hogaamiyayaasha dalalkaasi 36da ah ee cusub ee Maraykanku uu doonayo in xayiraado socdaal uu kusoo rogo. Sababaha ugu waaweyn ee Maraykanku u cuskanayo xayiraadahan uu kusoo rogayo 36da dale kale waxaa lagu sheegay in dalalkaasi qaarkood aysan lahayn hay-ado dowladeed oo hufan amaba aysan si toosa ula shaqaynin Maraykanka si loo helo dhugmatiyo aqoonsi oo lagu kalsoonaan karo. Waxaa sidoo kale cabasho laga muujiyey in baasaboorradoodu aysan ahayn kuwo amni ku filan haysta amaba laysku hadlayn karo. Sidoo kale sababaha kale ee Maraykanku u cuskanaya arrintan waxaa lagu sheegay inay ka mid tahay in dalalkaasi qaarkood aanay qaadan amarkii uu Maraykanku soo rogay ahaa inay aqbalaan islamarkaana ay la wareegaan muwaadiniinta sharci darrada ku jooga Maraykanka ee la tarxiilayo. Waxaa kaloo iyaguna eedaha ka mid ah in qaar ka mid a dalalkaasi ay ku lug yeesheen falal argagixiso ama falal ka dhana yuhuud nacayb ama Maraykanka gudaheeda ka dhacay. Dalalka 36ka ee Maraykanku xayiraadahan uu ku soo rogayo haddii amaradan ay fulin waayaan muddo 60 maalmood gudahooda waxaa ka mid ah Jabuuti, Itoobiya, Masar, Angola, Benin, Burkina Faso, Cambodia, Cameroon, Jamhuuriyadda Dimuqraadi ee Congo, Gabon, Gambia, Ghana, Liberia, Malawi, Mauritania, Nigeria, Niger, Senegal, Koonfurta Sudan, Syria, Tanzania, Togo, Uganda, Zambiya iyo sidoo kale Zimbabwe. Tan ayaa waxay noqon doontaa xayiraadihii ugu weyneed ee abid Maraykanku ugu soo rogo dalal badan oo dunida ah, isagoo diidi doona in muwaadiniinta dalalkaasi ay soo galaan ama ay cag soo dhigaan gudaha dalkaasi oo ay wax ka bartaan, ka shaqaystaan amaba quxuunti ay ku noqdaan si ay nolol fiican uga raadsadaan. Bishan bilowgeedii madaxweynaha Maraykanku waxa uu xayiraado socdaal ku soo rogay 12 dal oo dunida ah, kuwaas oo kale ah Afghanistan, Myanmar, Chad, Jamhuuriyadda Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libiya, Soomaaliya, Suudan iyo sidoo kale Yeman. Xayiraadahan cusub ee madaxweynaha Maraykanku uu ku soo rogayo 36 dal oo kale oo dunida ah oo uu ku biirinayo 12kii dalee hore ee uu hore xayiraadaha ugu soo rogay, walaac weyn ayaa ay dunida ka abuurtay. Sidoo kalena ilaa hadda ma jiro dal ka soo jawaabay amarkan uu madaxweynaha Maraykanku duldhigay dalalkaasi, islamarkaasina uu qabtay inay muddo 60 maalmood ay kaga jawaabaan. Waxaana tani ay noqonaysaa xayiraaddii abid ugu ballaadhnayd ee Maraykanku uu sameeyo tan iyo markii mar labaad oo xafiiska Aqalka Cad uu ku soo laabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed,